Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada wararkeenna caawaan idinka hayno bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City. Qodobada u door karoona waxaa ka mid a walaalaha deegaanka Oromiya ayaa waxay deeq lacageed oo ka badan 50 milyan oo bir ugu deeqeen deegaanka Soomaalida si wax looga qabto dadka abaaruhu saameeyeen. Mudane Shimelis Abdiisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa soo gaadhay caasimadda Jijiga. Mas-uuliyiin hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdiisa, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiinta sare heer deegaan ayaa soo dhoweyn maqaam saraha uu sameeyey qaabilaada dhigiisa deegaanka Oromiya uu yimiday bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka si loola qaybsado xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin. Iskaashiga walaalnimo mid iyo midka darisnimo saaxiibtinimada u bilaabantay labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada wixii ka dambeeyey isbedelkii ayaa mid sii xoogaysanaya, islamarkaasina xidhiidhka walaaltinimo ee isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale lagaga saarayo colaadii gacanku rumiska ahayd ee isku dhacyada abuurtay ee kooxii TPLF ay dhex dhigeen. Waxaana mas-uuliyiintaasi markii laga soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ay deeq ka badan 50 milyan oo bir ay guddoonsiiyeen. Waxaa mas-uuliyiintaasi walaalaha aynu ee gurmadka soo fidiyay adduun lacageed oo dhan 50 milyan oo bir gaadh guddoonsiiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana ka guddoomay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Ibraahim Cusmaan, iyagoo si wax looga qabto abaaraha baan ee deegaanka ka dhacay, islamarkaasina ay gurmadkooga walaaltinimo ay muujiyeen. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu sabootiyey madaxweynaha deegaanka Oromiya wafdiga hogaaminayay kadib markii dareen shacab ay muujiyeen ay soo gaadheen deegaanka Soomaalida si ay ula qaybsamaan abaarta deegaanka ku dhacday, iyadoo xukuumadda deegaankuna ay aada uga mahad celisay dareenka shacab ay muujiyeen xukuumadda deegaanka Oromiya. Sidoo kale waxaa deegaanka Soomaalida ka socda gurmadyada loo fidinayo degmooyinka abaaruhu saameeyeen, waxaana deeqo kala duwan la gaadhsiiyey degmooyin fara badan oo deegaanka ka mid ah si dadkaasi xooluhu ka dhammaadeen loogu fidiyo gargaar gurmada. Waxaana ka mid ah degmooyinka gobollada Doolo, gobolkan Shabeelle iyo sidoo kale gobollo kale oo ka mid a deegaanka ayaa waxaa iyagna la gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira raashin. Sidoo kale qodobadaan idinka hayno gobolka Cityna waxaa ka mid a waxaa ka jira dayacnaan xoogan hantida dowladda ee degmooyinka ku sugan. Waxaana ku soo aragnay maashiin aad iyo aada u qiimo badan oo ah warshada loogu talagalay dhuxusha oo si dayacan u yaala degmada Erer, gaar ahaan xafiiska beeraha, kaasi oo aanan laga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Waxaana loogu talagalay maashiinkaasi oo lagu bixiyey lacago fara badan in dhuxulsha geedka waangeyga lagula dagaalamo, islamarkaasina ay bulshadu ka faa'iidaysato, balse waxaa la dhigay store ama bakhaar, kaasi oo bakhaarkiina hadda uu ka dumayo, islamarkaasina u baahan in laga shaqaysiiyo maadaama lagu rakibay lacag aada u fara badan xukuumadduna ay ku bixisay. Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada waddadan isku xidha Diridhaba ilaa Dawalne ayaa waxay nooga warbixiyeen adeega ay ka helaan waddadan iyo sidoo kale isbeddelka ballaadhan ee ka jira tan iyo markii waddadaasi laami laga dhigay. Waxaana waddadaasi hadda lacagta lagu maro ee Diridhaba ilaa Danwalle ay leedahay saddex xarumood oo fursado shaqo ka helay dhalinyaro aada u tiro badan. Waxaana waraysi la yeelan qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo iyagna nooga warbixinaya guud ahaan fursadahan shaqo ay ka heleen. Guud ahaan waddadan isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ayaa hadda isbeddel ballaadhan ka muuqda, waxaana shacabka ku dhaqan degmooyinku ay sidoo kale tuulooyinka ay sii marto aad arkaysaa geedka keligii noolaa oo xidhay waddada hareereyga, islamarkaasina sababi karo shilal aad u fara badan, kaasi oo loo baahan yahay in laga qaado tallaabooyinkii lagula dagaalami lahaa, islamarkaasina loogu bedeli lahaa geed kale oo ka wanaagsan kan, maadaama geedkan uu dhalin karo shilal aad u fara badan. Akhyaartana la socota, intaa waxay noogu dhan qodobadii aan idinka haynay bartaynu ku leenahay YouTube-ka Wargeyska City. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaana Allah.